Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda tahay 29-ka bisha 11aad 2025, waxaan halkan ka bilaabayaa buugga la magac baxay Xeerarka Dabeecadaha Aadanaha oo Kooban. Buuggan waxaa qoray Robert Greene. Waxaa xusud mudan buuggan inaan hore usoo gelinay, laakiin buuggan buugga hore muxuu ugu duwan yahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Buuggan buugga hore wuxuu ugu duwan yahay, buuggii hore aad ayuu u weynaa, laakiin kan sidii hore si ka gaaban waa lasoo gaabiyey runtaa fiican, oo saddex meelood markii meel loo dhigo kale ama afar meelood oo kale camalaa laga dhigay. Waa lasoo gaabiyey, faahfaahinada badanaa laga gaabiyey. Buuggaas aad uu dheeraa oo saacado fara badan ayuu aan duubay. Marka buuggan buuggii hore waa uu ka duwan yahay, saas darteeda marka buuggan waan ka maarmi waayay runtaa fiican xogaha iyo wanaagga ku jira runtaa fiican aan dhihi rabay. Wanaag ma la dhihi kara ma la dhihi karo, Allahu aclam, laakiin xaqiiqooyin fara badanaa ku jiraan oo buugaagta kale ay adag tahay in laga helo. Marka si maskaxdeeda buuggan ay ugu buuxsamto, idinkana saasaa idinla jeclaaday insha Allahu tacaala. Mar labaadaan kusoo celinaa buuggii hore asoo ka gaaban kana kooban, nuxurka iyo nacfigana asoon laga tagin. Marka waxaa la lahaa buuggan The Laws of Conscious Human Nature inuu yahay umaleynaa, oo ah Xeerarka Dabeecadaha Aadanaha oo Kooban. Almuhim, buuggan saan hore usoo sheegay wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu iibsiga badan taariikhda caalamka marka laga soo tago, marka laga hadlayo xeerarka ama dabeecadda aadanaha iyo kala duwanaanshaha dhaqamada, wax walba oo bini aadanka ku tacalluqo aad iyo aad ayuu u falanqeeyey qoraaga. Marka Robert Greene ayaa qoray, anigaa tarjumay oo Cabdullahi Xasan Nuura labada buugba. Waxaa xusuus badan in buuggan mar lasoo koobay oo jiro oo maktabadaha Soomaalida lagu gado. Runtaa fiican, buuggaas qofkii qoray oo soo koobay dadka isbaara ayuu dhigtay. Ma rabo inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqatan waxaa idiin sheegayaa buugga 100 page wax ka yaroo soo dhigay oo weliba fartiis ay waaweyn tahay oo afartii page xitaa hal page la wada geli karo. Marka summary camal aa lahaa kaas oo yariis ah runtaa fiican markii loo fiiriyo xogta iyo buugga iyo waxyaabaha ugu tegaysid. Marka taasi waa khiyaano. Buugga isbaaraha u dhigatay, dadkii tarjumi lahaana qaarkooda waa ka niijabisay. Buuggaas wuxuu u qalmaa in qof aniga xataa iga sii fiican, af Soomaaliga iga fiican, in uu fara qaado uu tarjumo. Almuhim, buuggan waxaan rajeynayaa in baahida dadkeena inta laga gaarayo qof iga waaya aragsan inaan baahidaas sii qabtari doono insha Allahu tacaala. Anigoo Cabdullahi Xasan Nuur ayaa tarjumay, codeyntana isla aniga iskale. Waa idin salaamaya insha Allah. Buug kusoo dhawaada, aan idinkala dhex baxo idinka iyo buugga.
Tusmada buugga hordhac 1. Xakamee naftaada dareenka leh sharciga dareenka aan caqligalka ahayn 2. U bedel isjacaylka empathy sharciga narsisnimada 3. Ka arag dadka maaskaradooda gudaha sharciga doorku ciyaarka 4. Go'aami xoogga dabeecadda dadka sharciga dhaqanku celinta qasabka ah 5. Noqo shakhsi aan si fudud loo helo oo la jecel yahay sharciga damaca 6. Kordhi aragtiyadaada sharciga aragtida gaaban 7. Ka deji difaaca dadka adigoo xaqiijinaya naftooda sharciga isdifaaca 8. Bedel duruuftaada adigoo bedelaya aragtiyadaada sharciga isburburinta 9. La tuso naftaada dhinaceeda madow sharciga xanibaada 1-0. Ka fogow isweynaanta jaban sharciga xaasidnimada 1-1. Ogow xadkaaga sharciga isweynaanta xaddhaafka ah 1-2. Ku xidho naftaada dhinaca lab ama dhadig ee gudaha ku jira sharciga adkeysiga jinsiga 1-3. U soco si ujeeda leh sharciga aragti la'aanta 1-4. Ka hortag jiidista hoose ee kooxda sharciga la qabsiga 1-5. Ka dhig dadka inay rabaan inay kugu hoggaansamaan sharciga isbeddelka dareenka 1-6. Arag cadhada ku daba qarsan wejiga saaxiibtinimada sharciga gardarrada 1-7. Ka faa'iiday wakhtiga taariikhiga ah sharciga aragtida jiilka 1-8. Ka fikriso dhimashada guud ee baniaadamka sharciga diidmada geerida. Robert Greene waa qoraaga buugaagta caanka ah The 48 Laws of Power, The 33 Strategies of War, The Art of Seduction, The 50 Law iyo Mastery. Dhammaantood waxaa daabacday Profile Books. Waxa uu haystaa shahaado Classical Studies ah, wuxuuna hore uga shaqeeyey majalladaha Esquire iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa qoray Mastery The 50 Law, la wada qoray 50 End, The 33 Strategies of War, soo saarista Joost Elffers, The Art of Seduction, soo saarista Joost Elffers, The 48 Laws of Power, soo saarista Joost Elffers. Xeerarka kooban ee dabeecadda aadanaha Robert Greene, Profile Books. Hordhac: haddii aad la kulanto dabeecad gaar ah oo muujinaysa nacayb, xumaan ama nacasnimo, waa inaad taxadartaa inaadan ka caroon ama ka niyad jabin, balse aad u aragtaa keliya aqoon cusub oo lagu daray fahamka dabeecadda aadanaha, xaqiiqo cusub oo aad ku darsato daraasadda biniaadamka. Arthur Schopenhauer. Inta lagu jiro nolosheena, waa lama huraan inaan la macaamilno dad kala duwan oo dhibaato abuura, nolosheennana ka dhiga mid adag oo aan raaxo lahayn. Qaar waa hogaamiyeyaal ama madax, qaarna waa asxaab ama shaqaale.
Qaar waa dagaal badan ama si hoose u dagaalama, passive aggressive, balse dhammaantood waxay ku xeel dheer yihiin sida ay u ciyaaraan dareenkeena. Marar badan waxay u muuqdaan kuwo soo jiidasho leh, kalsooni buuxda leh, iyo kuwo leh fikrado iyo firfircooni, markaas ayaanu ku dhacnaa sixirkooda. Laakiin goor dambe ayaanu garanaa in kalsoonidoodu tahay mid aan sal lahayn iyo in fikradahoodu yihiin kuwo aan suurtagal ahayn. Shaqaalaha, tusaale ahaan, waxaa ka mid noqon kara kuwa qarsoodi uga xaasidaya oo faraxsan marka ay hoos noo dhigaan. Qaar kalena waa kuwa ku tusaya inay daacad yihiin balse dhab ahaantii danahooda keliya raacaya, iyagoo nagu adeegsada sidii jaranjaro ay sare ugu fuulaan. Marka xaaladahaas ay dhacaan, badanaa waa nala qabtaa annagoo aan filayn. Dadkaas waxay adeegsadaan sheekooyin dabool ah oo ay ficilkooda ku marmarsiyoodaan ama ay ku eedeeyaan cid kale. Waxay og yihiin sida lagu wareeriyo dadka iyo sida loogu jiido dhacdooyin ay iyagu maamulayaan. Annaguna mararka qaar waan ka caroonaa, laakiin ugu dambayn waxaan dareemnaa in aan waxba qaban karin, dhaawacii waa dhacay. Kadibna qof kale oo noocaas ah ayaa nolosheena soo galaa, sheekadii horeyna way soo noqotaa. Waxaan sidoo kale marar badan dareemnaa wareer iyo tabardarro marka ay timaado dabeecaddeenna annaga lafteena. Tusaale ahaan, waxaan mararka qaar si lama filaan ah u nidhahnaa hadal dhaawac u geysta saaxiib ama madax, annagoo aan garanayn halka uu ka yimid, balse markaan fahamno inaan xanaaq iyo cadaadis gudaha ah bannaanka soo saaraynay, waan ka shallaynaa. Mararka qaarna si xamaasad leh ayaan u galnaa mashruuc ama qorshe, kadibna ogaanaa inuu ahaa mid nacasnimo ah oo wakhti iyo tamar lagu lumiyey. Mararka qaarna waxaan jeclaanaa qof aan ognahay inuusan ku habboonayn, haddana nafteennu way ku dhacdaa. Waxaan isweydiinaa, maxaa igu dhacay? Xaaladahaas oo kale waxaan aragnaa nafteenna oo ku dhacda dabeecado isburburin ah oo aan awoodin inaan xakamayno. Sida qof shisheeye oo naga dhex jira, shayaadiin yar oo nagu riixaya inaan samayno wax khaldan, inkasta oo aan ognahay inaanan doonayn. Qofkaas shisheeyaha ah waa mid la yaab leh, ama ugu yaraan ka yaab badan sida aan nafteena u malaynayno. Waxa aan dhihi karno labadan arrimood, ficilada foolxun ee dadka iyo dabeecaddeena lama filaanka ah, waa inaan badanaa wax fikrad ah ka haysano waxa sababa. Waxaan ku koobnaa sharaxaad fudud sida qofkaas waa xun, waa sociopath, ama waxbaa i qabsaday, ma ahayn anigii. Laakiin faallooyinkaas fudud ma keenaan faham dhab ah, mana joojiyaan in dabeecadahaasi soo noqnoqdaan. Runta ayaa ah in dadka intiisa badan ay ku nool yihiin dusha sare, si dareen ah ugu falcelinaya waxa dadka kale yiraahdaan ama sameeyaan. Waxaan samaysanaa fikrado aan sahlanayn oo ku saabsan dadka kale iyo annagaba. Waxaan ku qanacsannahay sheeko fudud oo raaxo leh oo aan nafteena ku qancino. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan hoos ugu sii daadago gudaha oo aan eegno xididada dhabta ah ee sababa dabeecadda aadanaha? Haddii aan fahmi lahayn sababta qaar u xaasidaan ama u halis geliyaan shaqadeenna, ama sababta kalsooni been ah ay dadka ugu malayn si ilaahnimo ah, ama sababta dadka qaarkood marar lama filaan ah u noqdaan kuwo aan caqli gal ahayn, markaas waxaan heli lahayn awood aan ku fahanno dabeecadda bini'aadamka si dhab ah. Markaasna waxay adkaan lahayd in dadka burburiya ay si fudud u sii wataan ficiladooda. Ma noqon lahayn kuwo si fudud loo khiyaaneeyo ama loo soo jiito. Waxaan ka hor iman lahayn xeeladahooda, waxaan ka arki lahayn daboolkooda, mana u oggolaan lahayn nafteena in lagu jiido sheekooyinkooda. Taasina waxay naga dhigi lahayd kuwo ka madax bannaan, awoodna leh inaan ka aragno dabeecadda dhabta ah ee qofka. Sidoo kale, markaan nafteena eegno, waxaan ogaan lahayn halka ay ka timaado xanaaqa iyo dareenka nagu riixaya ficilo aan ka shalayno, si aan u bilowno inaan fahamno halkii aan ka cambaarayn lahayn. Bogga 10. Haddii ay dhacdo in aynu nafteena u dhaqanno si ka dhan ah rabitaankeena, maxaa ina riixaya? Maxaan ugu xiisaynaa waxa ay dadka kale haystaan? Maxaa nagu kalifa inaan si adag ugu dhegno koox gaar ah, xitaa ilaa heer aan necbaano kuwa dibadda ka ah? Maxaa sabab u ah inaan been uga sheegno cidda aan dhab ahaantii nahay, ama aan si lama filaan ah dadka uga fogeyno? Inaan si dhab ah u fahamno qofka qarsoon ee nagu dhex jira waxay naga caawin lahayd inaan garanno inuusan ahayn qof shisheeye ee uu yahay qayb naga mid ah. Markaas ayaana ogaan lahayn in nafteennu ay tahay mid aad u qarsoon, u adag, u xiiso badan marka loo eego sida aan hore u moodnay. Garashadaas ayaa naga saari lahayd caadooyinkeenna xunxun, naga joojin lahayd cudurdaarada aan mar walba samayno, waxayna nagu baran lahayd inaan gacanta ku dhigno ficiladeenna iyo waxa nagu dhacaya. Garasho iyo iftiin noocaas ah oo aan nafteena iyo dadka kale ka helno waxay gebi ahaanba bedeli lahayd jidka nololkeenna, balse marka hore waa in aan iska saxnaa hal khalad oo aad loo aaminsan yahay. Dadku waxay inta badan moodaan in ficiladoodu yihiin kuwo si buuxda u wacyi ah oo ay iyagu doorteen. Fikirka ah inaan mararka qaar aan gacanta ku hayn waxa aan samayno waa mid cabsi leh, balse waa runta. Waxaa ina riixa xoogag qarsoon oo ka imanaya meel hoose oo maskaxdeenna ah, xoogag aanan si buuxda u ogeyn, balse si joogto ah u hagaya dareenkeena iyo dhaqankeena. Waxaan aragnaa keliya natiijada fikirkeena, niyadeenna iyo falalkeenna, balse ma naqaano waxa dhab ahaantii dhaqaajinaya dareenkeena iyo sababta ay u keenaan ficilada qaarkood. Aan u yeerno ururinta xoogagaas dabeecadda aadanaha. Dabeecadda aadanuhu waxay ka timaadaa qaabka uu u dhisan yahay maskaxdeennu, habka neerfayaasha u shaqeeyaan, iyo sida aan u maamulno dareenka. Dhammaantoodna waa natiijo ka soo baxday malaayiin sano oo isbeddel iyo horumar uu aadanuhu soo maray si uu u noolaado. Qaybo badan oo dabeecaddan ah waxay ka dhasheen sida aan ugu baranay inaan bulsho ahaan u wada noolaanno, u wada shaqayno, iyo u wada xiriirno si aan u badbaadno. Tusaale fudud, bal eeg sida dareenka aadanaha u soo koray. Nolosha awoowayaasheen hore waxay ku xirnayd awooddooda inay isfahmaan ka hor intaan luqad la helin. Waxay yeesheen dareenno cusub oo adag: farxad, xishood, mahadnaq, masayr, ciil iyo calaamadaha dareennadaas waxay si degdeg ah uga muuqan jireen wejigooda, taasoo fududaysay in kooxda ay si dhaqso ah u wada fahmaan.
Taasi waxay abuurtay in dadku si dabiici ah ugu nuglaadaan dareenka dadka kale si ay u mideeyaan kooxda oo ay u wada dareemaan farxad ama murugo. Ilaa maanta, aadanuhu weli waa uu ku nugul yahay dareenka dadka ku xeeran. Waxaan si aan ula kac ahayn u daynaa dadka kale, u rabnaa waxa ay haystaan, ama waxaa nagu dhacda in dareen guud oo xanaaq ama caro bulsheed ah ina qabsado iyada oo aan garanayn sida uu u bilaabmay. Waxaan u malaynaynaa inaan si madax bannaan u dhaqmayno, laakiin dhab ahaantii waxaa nagu shaqaynaya dareenno la dhaxlay oo qadiimi ah. Waxaa jira xoogo kale oo lamid ah kuwaas oo ku jira hiddaheenna, kuwaasoo weli maamula nolosha casriga ah. Tusaale ahaan, baahida aan u qabno in aan isbarbar dhigno dadka kale oo aan qiimayno nafteena iyadoo lagu salaynayo heerka ama sumcadda aan haysano. Rabitaanka in aan koox u kala baxno, kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Baahida aan u leenahay in aan xirno weji si aan u qarino rabitaanno ama dabeecado bulshada aan looga jeclayn. Arrimahan ayaa sababay in nafteennu yeesho qof kale oo mugdi ah, oo ah dabeecad qarsoon oo ay ku jiraan rabitaanno iyo fikrado aan diidnay. Awoowayaasheen hore waxay u maleeyeen in xooggan mugdiga ahi uu ka yimaado jinniyo ama ruuxyo, sidaas darteedna waxay isku dayeen in ay ka saaraan. Annagana maanta waxaan dhahnaa, wax baa igu dhacay. Marka xooggaas qadiimiga ahi uu soo gaaro heerka miyirka, waa inaan si uun uga falcelinaa, iyadoo ku xiran dabeecaddeenna iyo duruufteenna. Badanaa waxaan u fasirnaa si fudud anagoo aan runta fahmin. Sababtoo ah aadanuhu si gaar ah ayuu u kobcay, waxaa jira tiro xadidan oo xoogag ah oo dabeecadda aadanaha ka kooban tahay, sida masayr, kibir, waali, gaaban arag, u hoggaansamid, gardaro iyo xitaa gardaro degan. Isla xoogagaas ayaa sidoo kale dhalin kara naxariis iyo dabeecado wanaagsan. 1000 sano iyo ka badan, aadanuhu wuxuu ku jiray mugdi, isagoo si aan buuxda u fahmin dabeecaddiisa. Waxaan nafteena u sawirnay sidii makhluuq ilbax ah oo ka yimid malaa'ig, halkii aan ka aqbali lahayn asalkeena xoolaad. Waxaan ka cararnay wax kasta oo xasuusinaya dabeecaddeenna xun, waxaan qarinay rabitaanadeenna mugdiga ah, taasoo fududaysay in dadka qaarkood ay ku sii xoogsadaan dabeecado fool xun. Laakiin maanta waxaan joognaa meel aanu ka bixi karno beenaas. Cilmiga iyo aqoonta aan soo ururinay waxay noo oggolaanayaan inaan runta wejino. Buuggan Xeerarka Dabeecadda Aadanaha waa buug tilmaamaya sida loo akhriyo dabeecadda dadka, ha noqoto mid caadi ah, mid yaab leh, ama mid wax burburisa. Cutub kasta wuxuu ka hadlayaa hal xeer oo dabeecadda aadanaha ah. Waxaan ugu yeeri karnaa xeerar sababtoo ah markay xoogagaas asaliga ahi shaqeeyaan, dadku waxay u dhaqmaan si la saadaalin karo. Cutub kasta wuxuu bixiyaa fikrado iyo xeelado kaa caawinaya sida loola tacaalo naftaada iyo dadka kale marka xeerkaas uu shaqaynayo. Dhammaadka cutub kasta waxaa ku jira sida aad u bedeli karto xooggan aadanaha ee dabiiciga ah si uu u noqdo mid togan oo wax dhisa, halkii aad addoon uga ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, xogtan waa duug, maanta waa casri, teknoolojiyad iyo horumar baa jira. Laakiin runta waa tan, abid kama aanan noqonin addoommo u hoggaansan dabeecadda aadanaha sida maanta. Isbeddelka aan moodayno in uu yahay ilbaxnimo, dhab ahaantii wuxuu kordhiyey awoodda dabeecaddan qadiimiga ah. Eeg, baraha bulshada ayaa ka dhigay dareenkeenna mid aad u furan, taasoo fududaysay in dad si fudud noogu maamulaan. Gardarada iyo xanaaqa qarsoon ayaa hadda si furan uga muuqda internetka. Masayrka, isbarbardhiga iyo raadinta sumcaddu waxay noqdeen kuwo ka daran sidii hore. Kooxaysiga iyo nacaybka dadka kale waxay heleen meel ku habboon oo lagu faafiyo bulshada dijitaalka ah. Xaaladan cusub waxay ka dhigaysaa dhinaca xun ee dabeecadda aadanaha mid aad u halis badan. Gunaanad, dabeecadda aadanaha waa ka xoog badan tahay qof kasta, urur kasta ama hal abuur kasta. Ugu dambayntii, waxay u beddeshaa dunida sida ay rabto, iyadoo noo adeegsanaysa sidii ciyaartooy lagu dhaqaajinayo. Haddii aad iska indho tirto xeerarkan, waxaad halis gelinaysaa naftaada. Inaad diido runta dabeecadda aadanaha waxay la mid tahay inaad naftaada siiso nolol mugdi iyo jahawareer aan dhammaad lahayn. Bogga 13. Xeerarka dabeecadda aadanaha waxaa loo diyaariyey si uu kuugu dhexgeliyo dhammaan dhinacyada dabeecadda bini'aadamka, islamarkaana uu kuu iftiimiyo sababaha aasaasiga ah ee ka dambeeya. Haddii aad u oggolaato inuu kugu hago, buuggani wuxuu si weyn u beddeli doonaa sida aad u aragto dadka iyo guud ahaan habka aad ula macaamilayso. Wuxuu sidoo kale si qoto dheer u beddeli doonaa sida aad naftaada u aragto. Isbeddeladaas wuxuu ku gaarsiin doonaa siyaabahan soo socda. Hal, xeerarku waxay kaa dhigi doonaan qof degan oo istiraatiiji ah markaad dadka la falgalayso, waxayna kaa xorayn doonaan buuqa iyo jahawareerka dareenka ee si aan loo baahnayn noloshaada uga dhiga daal iyo walbahaar. Labo, xeerarku waxay kaa dhigi doonaan qof si heer sare ah u turjumi kara calaamadaha iyo muujinta ay dadka kale mar walba bixiyaan, taas oo ku siinaysa awood weyn oo aad ku garan karto dabeecadooda dhabta ah. Saddex, xeerarku waxay ku barayaan sida aad ula tacaasho dadka sumaysan ee noloshaada soo mara, kuwa sababa dhaawaca maskaxeed ee muddada dheer, adigoo ka fiicnaan doona maskax ahaan iyo xeelad ahaan. Afar, xeerarku waxay kuu muujinayaan furayaasha dhabta ah ee dhiirigelinta iyo saamaynta dadka kale, taas oo noloshaada ka dhigaysa mid fudud oo la saadaalin karo. Shan, xeerarku waxay kuu oggolaanayaan inaad ogaato sida ay xoogaga dabeecadda aadanuhu ugu jiraan naftaada, taasoo ku siinaysa awood aad ku beddeli karto caadooyinkaaga xun ee soo noqnoqda. Lix, xeerarku waxay kaa dhigi doonaan qof leh naxariis iyo faham qoto dheer, taasoo kuu abuuri doonta xiriiro dhammaystiran oo qanciya dadka kugu xeeran. Toddoba, ugu dambayn, xeerarku waxay beddeli doonaan sida aad u aragto kartidaada dhabta ah. Waxay kuu muujin doonaan nafta sare ee ku jirta gudahaaga, taas oo aad doonayso inaad bannaanka keento oo ku noolaato. U fiirso buuggan sidan, waxaad bilaabaysaa inaad noqoto arday dabeecadda aadanaha baranaya. Waxaad baran doontaa xirfado ay ka mid yihiin sida loo ogaado loona cabbiro dabeecadda dadka kale iyo sida loo dhex galo qoto dheerka naftaada. Waxaad ka shaqayn doontaa sidii aad u muujin lahayd naftaada sare.
Markaad tababarsamayso oo aad si joogto ah u baranayso, waxaad u soo bixi doontaa sida sayid dabeecadeed, qof awood u leh inuu iska caabiyo dhagarta iyo tabaha dadka kale, islamarkaana naftiisa u beddela qof caqli badan, is og, iyo wax soo saar leh. Aadanuhu wuxuu noqon doonaa mid ka wanaagsan oo keliya markaad tuso sida uu dhab ahaantii yahay. Anton Chekhov, cutubka 1, xakamee naftaada dareenka leh, heerka 1, heerka aan macquulka ahayn, The Law of Irrationality. Waxaad jeceshahay inaad naftaada ku sawirto qof noloshiisa gacanta ku haya, si miyir leh u qorsheeya jidka uu ku socdo. Laakiin runtii waxaad si aad ah ugu jirtaa gacanta dareennadaada. Dareennadu waxay kuu jiidaan fikrado raalli geliya naftaada, waxay kaa dhigaan inaad raadiso caddaymo taageeraya waxa aad hore u rabtay inaad rumaysato, waxayna kaa dhigaan inaad aragto waxa aad rabto inaad aragto, iyadoo ku xiran niyadaada. Goosashadaas ka dhexaysa xaqiiqada iyo waxa aad dareemayso waa sababta go'aanada xun iyo caadooyinka dhaawaca leh ee noloshaada kusoo noqnoqda. Caqligalka waa awoodda aad ku xakamayso saamaynta dareenka oo aad ku fikirtid halkii aad si degdeg ah uga falcelin lahayd. Waa inaad furto maskaxdaada si aad u aragto waxa dhab ahaantii socda, halkii aad ka raaci lahayd waxa aad dareemayso. Tani si dabiici ah uma timaado, waa awood aan ku korino tababar iyo baraarug, balse marka aan sidaas samayno, waxaan gaarnay awooddeena ugu weyn. Waxaa la mid ah in qofka labaad uu kugu jiraa dhinacaaga. Midka koowaad waa mid miyir leh oo caqli badan, laakiin kan labaad wuxuu doonayaa inuu sameeyo wax aan macquul ahayn, mararka qaarna qosol leh. Si lama filaan ah ayaad ogaataa inaad rabto inaad sidaas samayso, inkastoo aad isku dayayso inaad iska celiso, haddana si qarsoon ayaad u rabtaa. Fyodor Dostoyevsky Arrow furayaasha dabeecadda aadanaha. Tallaabada ugu horreysa ee lagu noqdo qof caqligal ah waa in la aqoonsado inaan asal ahaan aan caqligal ahayn nahay. Waxaa jira laba sababood oo taas u fududaynaya nafteena. Hal, qofna kama badbaado saamaynta dareenka, xitaa kuwa ugu xikmad badan. Labo, aan caqliga waa qayb ka mid ah qaab dhismeedka maskaxdeena, waa sida aan u farsamayno dareenka. Marka la eego sida maskaxdu u dhisan tahay, mararka qaar aan caqliga waa wax ka baxsan awooddeena. Si tan loo fahmo, waa inaan dib u eegnaa sida dareenku u soo kobcay. Malaayiin sano ka hor, noolaha dunida ku nool wuxuu ku tiirsanaa dareenno si aad ah u toosan oo degdeg ah si uu u badbaado. Tusaale ahaan, xayawaan sida masaska ama bahallada ayaa hal ilbiriqsi ku dareemi jiray khatar, wuxuuna islamarkiiba ka carari jiray. Ma jirin kala duwanaansho u dhexeeya fikir iyo ficil. Markii wakhti dheeraad ah la joogay, dareenkaas degdega ah wuxuu isu beddelay cabsi, dareen wakhti dheer sii jiraya. Marka walwalkaas jirka ku bato, kiimikooyin ayaa sii daaya, taasoo maskaxda u sheegta in khatar jirto. Xayawaanku markaas wuxuu heli karaa fursado badan oo uu uga jawaabo xaaladda, halkii uu hal dariiq ku eegi lahaa. Tani waxay kordhisay fursadda uu ku badbaadi karo, sababtoo ah maskaxdu waxay noqotay mid wax baran karta oo xasuusan karta. Dareenadani badanaa wax yar ayay sii jireen, daqiiqado yar ama ilbiriqsi, sababtoo ah dhaqso ayaa muhiim u ahayd badbaadada. Markii ay soo baxeen xayawaanada bulshada ku nool, dareenadani waxay qaateen shaqo cusub, xiriir iyo isfaham bulsho. Calaamado gaar ah oo dhawaaq ama muuqaal ah ayaa muujin jiray cadhada, cabsi ama rabitaanka galmada. Dhaqdhaqaaqyo iyo codad gaar ah ayaa muujin jiray in la rabo in la ciyaaro ama in ilmuhu u baahan yahay hooyadiis. Markii la gaaray daanyeerada iyo noocyada kale ee horumarsan, dareenadaas waxay noqdeen kuwo aad u adag. Waxaa la ogaaday in chimpanzeeyadu ay dareemi karaan masayr, argoosi iyo dareenno kale oo murugsan. Horumarkan ayaa socday malaayiin sano. Keliya wakhti dhow ayay horumaray awoodaha garashada, kuwaas oo ugu dambayn horseeday af iyo fikir fogaaneed. Saynisyahano badan ayaa caddeeyey in maskaxda sare ee xayawaanka iyo bini'aadamka ay ka kooban tahay saddex qaybood. Hal, qaybta ugu dada weyn, maskaxda reptilian, oo maamusha falcelinada degdega ah iyo howlaha jirka. Labo, qaybta dhexe, limbic brain, taas oo xukunta dareenka iyo shucuurta. Saddex, qaybta ugu sarreysa, neocortex, taas oo bini'aadamka siinaysa awoodda fikirka iyo luqadda. Dareennada waxay ka bilaabmaan kacsanaan jir ahaaneed oo loogu talagalay inay soo qabtaan dareenka maskaxda. Waxay bilowdaan sidii falcelin kiimiko ah oo jirka ka dhacda, ka hor intaanay u tarjumin erayo si aan u fahamno waxa dhacaya. Laakiin sababtoo ah qaybaha maskaxda ee dareenka iyo fikirka waa kala duwan yihiin, tarjumaadaas mararka qaar waa mid qaldan. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaan u xanaaqnaa qof gaar ah, halka runta ay tahay in cadhadaas ay kasoo bilaabatay meel kale oo qarsoon. Bogga 16. Tani waa tarjumaadda buuxda ee qoraalka aad soo dirtay, si nadiif ah oo asalka u dhow loo dhigay. Qaybta hal aad, fahamka dabeecadda aadanaha. Mararka qaarkood waxa aynaan dareensanayn in waxa aan u aragno cadhada ama nacaybka qof kale ay dhab ahaantii yihiin xasaanad, envy. Dhexdeena si qarsoon waxa aynu dareemaynaa in aynaan qofkaas la mid ahayn ama aynu rabno waxa uu leeyahay. Laakiin xasaanadu waa dareen aynaan jeclayn in aynu aqbalno, sidaas darteedna waxa aynu u beddelnaa dareen kale oo u fudud nafteena, sida xanaaq, nacayb ama caro. Si kale haddii loo dhigo, ma hayno helitaan miyir leh oo toos ah oo ku saabsan halka ay ka yimaadaan shucuurteennu ama niyadaha ay abuuraan. Marka aan dareen helno, waxa keliya ee aan samayn karno waa in aan isku dayno in aan fasiro dareenkaas oo aan u rogo erayo si aan u fahanno. Laakiin inta badan si qaldan ayaa loo fasiro. Waxa aan ku dhiganaa fasiraado fudud ama kuwa nafteena u roon. Qaybta miyirka ka hooseysa ee shucuurta waxay ka dhigan tahay in ay adag tahay in aan wax ka baranno ama aan joojino dabeecado isku soo noqnoqda oo khasaaro keena. Shucuurta iyo garashadu asal ahaan waa laba qaab oo kala duwan oo adduunka loola falgalo. Ma aha kuwo si dabiici ah isugu xidhan maskaxda. Xayawaanku, maadaama ayan u baahnayn in ay u rogaan dareenkooda luqad ama fikrado, shucuurtoodu si dabiici ah ayay u shaqaysaa. Laakiin aadanaha, kala qaybsanaanta shucuurta iyo garashada ayaa sababta in aan la kulanno isku dhac gudaha ah. Nafta shucuurta leh ayaa naga dhex dhalata, taas oo inta badan ka madax bannaan rabitaankeena miyir leh.
Xayawaanku waxay dareemaan cabsi muddo gaaban, dabadeedna way tagtaa. Laakiin aadanuhu waxa ay ku sii nagaadaan cabsi iyo walaac muddo dheer, iyaga oo xitaa ka dhigta walbahaar joogto ah, inkastoo khatartu dhammaatay. Dad badan waxay ismoodaan in horumarka aqooneed iyo teknoolojiyadeed uu xakameeyey shucuurta bini'aadamka. Waxay u malaynayaan in aan ka roonahay awoowayaasheen, aanan ahayn kuwa rabshado badan ama khuraafaad jecel. Laakiin taasi waa khiyaali. Horumarku ma bedelin qaab dhismeedka maskaxdeena, waxa uu keliya bedelay qaabka ay shucuurteennu isu muujiso iyo nooca waalida ay keento. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa maanta si xeeladaysan ugu ciyaara shucuurteena iyagoo adeegsanaya warbaahinta iyo xayeysiinta. Warbaahinta bulshada waxay ka dhigtay maskaxdeenna mid had iyo jeer la buuxiyo dareenno iyo jawaabo degdeg ah. Xayeysiiyayaashu waxay si hoose ugu fariin diraan shucuurta si ay u kiciyaan rabitaan ama cabsi. Natiijadu waa in aynaan mar dambe haysan meel bannaan oo aynu si degan ugu fikirno. Ereyada rational, garasho, iyo irrational, aan garasho lahayn, waa kuwo culus oo si khaldan loo isticmaalo. Dad kastaa waxa ay u adeegsadaan si ay kuwa kale ugu tilmaamaan waali. Laakiin si cadaalad ah aan qeexno macne fudud: shucuurta waa kuwo joogto ah, waxayna si qarsoodi ah u saameeyaan fikirkeenna. Waxay nagu riixaan fikrado naga farxiya, waxayna naga fogeeyaan runta xanuunka leh. Qofka caqliga leh, rational, waa kan ka warqaba arrintan, wuxuuna isku dayaa inuu shucuurtiisa ka saaro fikirkiisa. Qofka aan caqliga lahayn, irrational, ma oga saamaynta shucuurtiisa, wuxuuna u dhaqmaa si degdeg ah, isagoo aan ka fikirin natiijada. Farqiga waxaa lagu garan karaa natiijooyinka nolosha. Qofka caqliga leh wuxuu dhammeeyaa howlihiisa, gaaro yoolkiisa, wuxuuna abuuraa xiriir waara. Qofka aan caqliga lahayn wuxuu leeyahay dabeecado soo noqnoqda oo xun, murano joogto ah, riyooyin aan la xaqiijin iyo caro aan waxba bedelin. Waqti kadib waxaad arkaysaa in farqiga ugu weyn uu yahay heerka wacyiga, awareness. Qofka caqliga leh wuu aqbalaa in uu leeyahay dabeecado aan caqligal ahayn, wuxuuna ku dadaalaa is-ilaalin. Qofka aan caqliga lahayn wuu xanaaqaa marka lagu yidhaahdo go'aankaagu waa dareen keliya. Wuxuu noqdaa mid iska difaaca oo aan baran qaladkiisa. Si kastaba ha ahaatee, garasho, rationality, la heliddu ma aha wax adag. Waxay u baahan tahay in la fahmo saddex tilaabo oo muhiim ah. Tilaabada koowaad: ogaaw eexda maskaxda, recognize the biases. Shucuurta ayaa si joogto ah u saamaysa fikirkeena, in kasta oo aanan ka warqabin. Shucuurta ugu badan waa rabitaanka raaxada iyo ka fogaanshaha xanuunka. Fikirkayagu badanaa wuxuu ku wareegaa labadaas: raadinta farxad iyo diidmada xanuun. Waxa aan u malaynaynaa in aan raadinayno runta, laakiin dhab ahaantii waxaan raadinaynaa fikrado naga nadiifiya walaaca ama kor u qaada nafteena. Tani waa waxaa la yidhaahdo mabdaa raaxada ee fikirka, pleasure principle in thinking. Waa halka ay ka dhalato dhammaan eexaha maskaxeed. Haddii aad rumaysan tahay in aadan lahayn eex, taasi lafteedu waa tusaale muujinaya eexdaas. Waxa ugu wanaagsan waa in aad naftaada dhex ka eegto si aad u aragto sida ay eexahaasi u shaqeeyaan gudahaaga, iyo in aad barato sida loo garto waalida miyirka hoose ee dadka kale. Eexda ugu horreysa, confirmation bias. Waxaa halkan ka bilaabanaya qaybta eex kasta mid mid loogu sharaxayo, sida ku xusan buugga asalka ah, The Laws of Human Nature, bogga 19. Si aan fikrad u hayno oo aan nafteena u qancino in aan si caqli ah ugu nimid, waxaan bilownaa in aan raadino caddayn taageerta aragtideenna. Maxay ka caqli badan tahay ama ka cilmi badan tahay taas? Laakiin sababta mabaadida raaxada iyo saamaynteeda miyir la'aanta ah, waxaan had iyo jeer helnaa caddaymo xaqiijinaya waxa aan rabno inaan rumaysano. Tani waxaa loo yaqaanaa eexda xaqiijinta, confirmation bias. Markaad dunida ka baarayso eexda xaqiijinta, eeg fikradaha ama aragtiyaha u muuqda kuwa aad u qurux badan si ay run u noqdaan. Falcelintaada ugu horreysa waa inay noqotaa inaad raadsato caddayn burinaysa fikradaha aad ugu jeceshahay iyo kuwa dadka kale. Eexda qancinta, confirmation bias. Mararka qaar waxaan qabsanaa fikrad noo ah mid nafsiyan farxad leh, balse gudaha qalbigeenna waxaa laga yaabaa in aan ku jirno shakiyo. Si aan u qancino nafteena, waxaan dadaal dheer u galnaa inaan si xoog leh ugu rumaysano, islamarkaana si buuq iyo caro leh ugu diidno cidda naga hor timaada. Waxaan isnidhaahnaa, sidee fikraddan aan u difaacayo kalgacal iyo tamar intaas la eg leh ay u noqon kartaa mid aan sax ahayn? Dareenka xooggan ee difaacaas ahi waa calaamad muujinaysa eexda qancinta. Eexda muuqaalka, appearance bias. Waxaan dadka u aragnaa ma aha sida ay dhab ahaantii yihiin, balse sida ay noo muuqdaan. Muuqaaladuna badanaa waa marin habaabin. Marka hore, dadka waxay bartaan inay bulshada hortooda muujiyaan wejiyo la aqbali karo oo si wanaagsan loo qiimeeyo. Marka labaad, waxaan u nugulnahay saamaynta halo, taasoo ah marka aan qof ku aragno tayo togan ama taban, sida xishood ama caqli badan, waxaan u malaynaa in uu leeyahay tayooyin kale oo la jaan qaadaya astaantaas, xitaa haddii aysan jirin. Eexda kooxda, group bias. Baniaadamku waa noolaha bulshada jecel. Dareenka godoonka iyo kala duwanaanshuhu waa niyad jab iyo cabsi. Markaan helno dad nala fikir ah, waxaan dareemnaa nafis weyn. Runtii, marar badan waxaan qaadanaa fikrado iyo aragtiyo keliya sababtoo ah waxay naga saaraan dareenka kelinimadaas. Laakiin ma ogin in xooggan bulsheed uu nagu riixayo taas, waxaana moodnaa inaan fikirkaas si madax bannaan u helnay. Eexda eedda, blame bias. Khaladaadka iyo guuldarrooyinku waxay kiciyaan rabitaanka ah inaan fahanno sababta. Waxaan rabnaa inaan ka baranno cashar si aysan u soo noqon. Laakiin dhab ahaantii ma jecla inaan si qoto dheer u eegno wixii aan samaynay. Fakarnaanteennu waa mid xadidan. Jawaabta dabiiciga ah waa in aan eedda saaro dadka kale, duruufaha ama go'aan xun oo daqiiqad ah. Sababta eexdan keenta waa in ay nafta u adag tahay in ay si toos ah u eegto khaladaadkeeda. Eexda saraynta, superiority bias. Waxaan si weyn ugu janjeernaa inaan nafteena ku qiyaasno dad caqli badan, daacad ah oo akhlaaq leh. Kuwani waa sifooyin bulshadeennu ku ammaanto. In lagu muujiyo wax ka duwan waa ceeb.
Haddii arrintu sidaas run ahaan lahayd, in dadku caqli iyo akhlaaq sare leeyihiin, dunidu waxay noqon lahayd meel ay wanaag iyo nabad ku faafaan. Laakiin waan ognahay xaqiiqada, dad badan oo laga yaabo dhammaanteen, waxaan isku khiyaamaynaa. Caqli iyo akhlaaq sare laguma dhalan, waa wax la kasbado iyadoo la baraarugsan yahay oo dadaal la galo. Waxay yimaadaan marka qofku maskax ahaan iyo ruux ahaanba bislaado. Tallaabada labaad, ka diga waxyaabaha shidka kiciya. Dareenno hooseeya ayaa si joogto ah u saameeya fikirkeena, waxayna ka yimaadaan rabitaanno sida in aan helno fikrado raaxo leh ama dhiirigelinaya. Laakiin dareenno heer sare ah waxay dhacaan marka gaar ah, marka xaalad ama qofna kiciyo. Marka heerka dareenka uu kor u kaco, maskaxdeennu waxa qabta hal fikir. Inta aan sii fakarno dareenkaas ayuu sii xoogaystaa, taasoo nagu sii celisa isla goobo fikir. Maskaxdu waxay gasho god dareen ah, wax walbaana waxay nagu xasuusinayaan xanaaqa ama farxaddaas. Waxaan noqonnaa kuwo falcelin degdeg ah leh, waxaana ugu dambayn samaynaa ficil aan ka shalayno. Markaas oo kale waxaan dareemnaa in nafta labaad ay nagu qabsatay, qaybta dareenka ee maskaxda, limbic self. Waxaa wanaagsan inaad barato inaad ka digtoonaato arrimahan si aad u joojiso maskaxdaada ka hor inta aysan gelinayn god dareen ah iyo si aad uga hortagto falalka degdega ah ee aad ka shalaayi doonto. Sidoo kale waa muhiim inaad barato marka dadka kale ay ku jiraan xaalad dareen kacsan si aad uga leexato ama uga caawiso inay dib ugu soo noqdaan xasilooni. Hoos waxaa ku qoran shanta arrimood ee ugu weyn ee kicisa dareenka shidanka leh. 1. Xasuusta iyo dhaawacyadii carruurnimada. Carruurnimadii hore waxaan ahayn kuwa ugu jilicsan uguna nugul. Xidhiidhkii waalidkeen wuxuu saameyn weyn nagu yeeshay, gaar ahaan intii hore. Dhibaatadii iyo dhaawacyadii hore waxay weli ku aasan yihiin gudaha maskaxda. Markay nolosha dambe dhacdo ama qof kicisa xasuustaas, waxaa si degdeg ah u sii daaya kiimikooyin iyo hormoono xoog leh oo la xiriira xusuusta. Si tan loo garto, eeg marka qof, adiga ama qof kale, uu si lama filaan ah u muujiyo dabeecad carruureed oo xooggan oo aan isaga caadi ku ahayn. Markaas waa in aad isku daydaa inaad naftaada kala soocdo oo ka fakarto ilaha dhaawacaas carruurnimada iyo qaabka uu nolol maalmeedka u saameeyo. 2. Guulo ama khasaarooyin lama filaan ah. Guul degdeg ah ama guul weyn ayaa khatar noqon karta. Maskaxda waxaa ka sii daaya kiimikooyin keena farxad iyo tamar xoog leh, taasoo dhalisa rabitaan ah in la celiyo waayo aragnimadaas. Tani waxay sababi kartaa balwad ama dabeecad waali u dhow. Dhanka kale, khasaaro lama filaan ah ama silsilad guuldarrooyin ah waxay dhalin kartaa falcelin aan caqli ku dhisnayn. Waxaan istusnaa in nasiib xumona haysato oo ay sii soconayso. Xalka ugu fiican marka aad la kulanto guul ama khasaare aan caadi ahayn waa wakhtiga ugu habboon ee aad dib u fadhiisato oo aad isku dheelitirto adigoo isu sameeya qiyaas yar oo rajo iyo niyad xumo isku dhafan. 3. Cadaadis kordhaya. Marka ay jirto culays ama khatar, qaybaha ugu horreeya ee maskaxda, kuwa ugu qadiimsan, ayaa si degdeg ah u kiciya, taasoo liqaysa awoodda garashada. Dhab ahaantii, cadaadiska iyo xiisaddu waxay muujin karaan daciifnimada dadka oo ay horay u qarinayeen. Waxaa marar badan lagula taliyaa in dadka lagu qiimeeyo marka ay xaalad adag ku jiraan, waayo markaas ayaa la ogaan karaa dabeecadooda dhabta ah. Marka aad dareento cadaadis iyo culays noloshaada ku sii kordhaya, si dhow isula soco. Eeg calaamadaha sida jilicsanaan, xanaaq degdeg ah, ama cabsi ka badan inta xaaladdu mudan tahay. Iska ilaali adigoo feejigan oo naftaada u hel wakhti iyo meel aad ku nasato keligaa. Bogga 22. Dadka kiciya dareenka, inflaming individuals. Waxaa jira dad dunida ku nool oo dabiicigooda lagu garto inay dadka kale ku kiciyaan dareenno xoog leh qof kasta oo ay la kulmaan. Dareennadaas waxay noqon karaan jacayl xad dhaaf ah, nacayb daran, kalsooni buuxda, ama shaki iyo kalsooni darro. Waxaa fiican inaad dadkan ku garato saamaynta ay dadka kale ku yeeshaan ee keliya ma ahan adiga. Qofna kama sii jeesan karo saameyntooda. Dadka waxay isku arkaan inay luminayaan awooddii fikirka caqliga ku dhisnayd ama xitaa inay kala fogaadaan. Xitaa marka aysan joogin, waxaad si joogto ah ugu fekeraysaa iyaga. Waxay leeyihiin tayo ku mashquulinaysa maskaxda qofka, taas oo ku horseedi karta ficilo xad dhaaf ah, ha noqoto inaad noqoto raacsade daacad ah ama cadaawad joogto ah u qabto. Labadaba dhinac, jecel ama nacayb, waxaad noqotaa mid aan caqli gal ahayn, sidaas darteed waa lama huraan inaad ka fogaato. Talo fiican waa inaad aragtood wejiga ay dadkaas soo bandhigaan. Badanaa waxay isku dayaan inay muujiyaan sawir ka weyn nolosha, balse dhab ahaantii waa dad caadi ah oo buux dhaafiyey cabsiyo iyo daciifnimo ay dadka oo dhan wadaagaan. Haddii aad barato inaad aragto sifadooda aadanaha ee runta ah, waxaad ka saari kartaa sheekooyinka halyeynimada been abuurka ah ee ay isku dul dhisaan. Saamaynta kooxda, the group effect. Tani waa heerka ugu sarreeya ee eexda kooxeed. Marka aan ku jirno koox weyn oo tiro ku filan leh, waxaan noqonaa kuwo ka duwan sidii aan gooni ahaan u ahaan lahayn. Eeg naftaada iyo dadka kale marka aad joogto kulan isboorti, riwaayad ama isu soo bax diin ama siyaasad ah. Waa adag tahay inaadan dareemin in aad qayb ka noqotay dareenka guud ee kooxda. Waxaa jira dhinac togan oo xiiso leh marka dareennada kooxda ay si wada jir ah u kacaan, laakiin haddii aad aragto in kicintaasi ku salaysan tahay dareenno xun sida nacayb, qaran jacayl indho la'aan ah, gardarro ama aragtiyo xagjirnimo ah, waa in aad naftaada xasaasiyad ka ilaalina si aad uga hortagto in lagu jiido. Mararka qaar waxa ugu fiican waa in laga fogaado jawigaas kooxeed si caqligaagu u ahaado mid xor ah, ama haddii aad gasho, ku gal feejignaan iyo shaki maskaxeed oo buuxa. Erey gabagabo ah ku saabsan aan caqliga ku jira dabeecadda aadanaha: Ha is odhan dabeecadaha aan caqliga ku dhisnayn ee xad-dhaafka ah waa laga adkaaday sababtoo ah dunidu way horumartay ama dadku waa iftiimeen. Taariikhda oo dhan waxaan aragnaa in heerka aan caqliga uu marba kor u kaco, marna hoos u dhaco. Wuxuu keliya beddelaa muuqaalkiisa iyo qaabka uu isu muujiyo. Inta ay baniaadamku jiraan, aan caqliga wuxuu mar walba heli doonaa codad iyo dariiqooyin uu ku faafiyo.
Caqlinimada, rationality, waa wax qof kasta gooni u kasbado, ma aha wax ay bulshada ama tiknoolajiyada guud ahaan keento. Marka aad isleedahay waan ka sarray aan caqliga, taasi lafteedu waa calaamad uus aan caqligu ku shaqaynayo gudahaaga. Tallaabada saddexaad, istaraatiijiyada lagu soo saarayo nafta caqliga leh. Step 3, strategies toward bringing out the rational self. Inkasta oo aan leenahay dabeecad aan caqli ku dhisnayn, haddana laba arrimood ayaa ina siin kara rajo. Hal, dadkii caqliga sare lahaa ee taariikhda soo maray. Qof walba oo bulsho kasta soo maray waxaa ku jiray dad si qoto dheer u caqli badan, kuwaasoo sabab u noqday horumar iyo iftiin. Dadkaas waxaa lagu gartaa inay si run ah u qiimeeyaan naftooda iyo daciifnimadooda, inay u heelan yihiin runta iyo xaqiiqda, inay dadka kale u dulqaataan, inay gaaraan yoolal ay si xikmad leh u qorsheeyeen. Labo, dareennada wakhtiyeed ee caqlinimada sare. Qof kasta noloshiisa mar ayuu dareemaa daqiiqada uu noqdo mid aad u caqli badan. Badanaa waxay dhacdaa marka aan mashruuc qabanayno oo wakhtigu nagu xadidan yahay. Hal dareen oo keliya ayaa la ogol yahay: firfircooni iyo dhiirigelin. Dareen kasta oo kale wuxuu carqaladaynayaa diiradda. Markaan natiijo rabno, waxaan noqonaa kuwa aad u waaqic ah, fikirkeennu wuu degaa, nafteennu kuma farageliso shaqada. Haddii dad isku dayaan inay nagu mashquuliyaan, waan necebnaa. Daqiiqadahaas kooban, ha noqdaan saacado ama toddobaadyo, waxay muujinayaan nafta caqliga leh ee gudaha qof kasta ku sugan. Waxay u baahan tahay oo keliya feejignaan iyo tababar si ay u soo baxdo. Istaraatiijiyadaha soo saaraya nafta caqliga leh. Hal, isbarbaro si qoto dheer nafta dareenka leh, emotional self, waxay ku kortaa jahawareerka. Marka aad barato sida ay kuu xukunto, awooddeedu way yaraataa. Tallaabada ugu horreysa ee caqlinimadu waa gudahaaga. Ka fiirso sida aad u dhaqanto marka aad cadaadis ku jirto, sida aad go'aan u gaarto, iyo waxa kaa dhigaya mid ka duwan dadka kale. Labo, baad dareenkaaga ilaa xididadiisa. Markaad xanaaqdo, ha degdegine, ha dareenkaas yara dego, dabadeed ka fakar. Ma sabab fudud baa kugu kicisay? Haddii haa, waxaa hubaal ah in sabab kale oo qoto dheer jirto. Baad meesha uu ka bilowday. Waxaa laga yaabaa inaad qorto buug yaryar, journal, aad si daacad ah ugu qorto falcelintaada iyo isqiimayntaada. Baro inaad naftaada u fiirsato meel dhexdhexaad ah, adigoo xitaa qosol iyo dheelitir maskaxeed ku dara. Saddex, kordhi wakhtiga falcelintaada. Tani waxay ku timaadaa tababar iyo celcelin. Markay dhacdo dhacdo ama isdhexgal kugu abuuro falcelin degdeg ah, baro inaad dib u gurato. Mararka qaar taasi waxay ka dhigan tahay inaad si jireed uga tagto goobta si aad u degto. Ama waxaad qori kartaa fariin xanaaq leh, balse ha dirin. Ha qabowdo. Wakhti kasta oo aad sugaan, aragtidaada ayaa sii caddaanaysa. Afar, dadka u aqbal sida xaqiiqooyin. Dadku waa isha ugu weyn ee dareenka nafsiga ah, laakiin waa suurtagal in arrintaas laga baxo. Dhibka ugu weyn waa in aan mar walba dadka xukuno ama rabno inay noqdaan sida aan doonayno. Taasi ma suurtagasho, sidaas darteed waxaan noqonaa kuwo niyad jabsan. U arag dadka sida ifafaale dabiici ah, sida xiddigo ama dhir. Waa inaydaan u arkin inay la dagaalamaan. La shaqee sida ay yihiin halkii aad isku dayi lahayd inaad beddesho. Ka dhig barashada dadka ciyaar xiiso leh oo aad ku furfurayso halxidhaale. Shan, hel isu dheelitirka fikirka iyo dareenka. Ku dadaal inaad dhex dhigto laba arrimood, shakiga iyo xiisaha. Ha noqoto mid shaki badan, laakiin ha lumin hal abuurka iyo xiisaha cusub. Ha rumaysan wax si fudud loo sheegayo. Eeg natiijada ficilada dadka ee ha ku xukumin hadalkooda. Laakiin haddii aad shakiga xad dhaafiso, maskaxdaadu way xirmaysaa, waana kaa tagtaa hal abuurkii carruurnimada. Ilaali ruuxdaas furfuran, islamarkaana baro inaad hubiso oo xaqiijiso fikrad kasta. Lix, jeclow caqlinimada. Ha u arkin waddada caqlinimada mid adag ama qalafsan. Runtii waxay keentaa awood iyo farxad qoto dheer, mid ka badan raaxada degdega ah ee dunidu bixiso. Marka aad nafta dareenka leh adigu maamusho, waxaad helaysaa deganaan iyo caddayn guud oo noloshaada ku faafta. Qancinta ugu weyna waa inaad naftaada si dhab ah u maamusho. Bogga 25. Ku kalsoonow dareenkaaga. Laakiin dareenku ma aha wax kama dambays ah ama asalka ah, waxaa gadaashiisa taagan xukunno iyo qiimayno aan ka dhaxalnay, rabitaanno, nacayb iyo higsiyo. Dhiirigelin kasta oo ka timaada dareen waa ilmihii ilmihii xukun hore ah, badanaana waa xukun been ah. Marka ku kalsoonow dareenkaaga micnaheedu waa inaad siiso maamuus ka badan awowga iyo ayeeyadaada, halkii aad maamuusi lahayd ilaahyada gudahaaga ku jira, garashadaada iyo waaya aragnimadaada. Friedrich Nietzsche. 2. U beddel jacaylka naftaada xanuun u damqasho. Sharciga narcissismka, isjecelka xad-dhaafka ah. Dabeecad ahaan, qof walba wuxuu leeyahay awood cajiib ah uu dadka kula xiriiro, waa xanuun u damqasho, empathy. Haddii si wanaagsan loo kobciyo, waxay ina siisaa awood aan ku aragno maskaxda iyo xaaladda dadka kale si aan u saadaalino ficiladooda oo aan u yarayno iska caabintooda. Laakiin awooddan waxaa dhaawaca isjecelkeenna joogtada ah. Dhammaanteen waan nahay narcissist, qaar si qoto dheer, qaarna si khafiif ah. Ujeeddada nolosheennu waa inaan baranno inaan la qabsanno jacaylka nafteenna, kana leexinno dareenkeenna gudaha si aan ugu jeedino dadka kale. Isla markaas waa inaan aqoonsanaa dadka narcissistka sunta ah ee nagu wareegsan si aan uga fogaano dhibaatooyinkooda iyo xaasidnimadooda. Spectrumka narcissismka, heerarka isjecelka. Tan iyo dhalashadeenna, baniaadamku wuxuu leeyahay baahi aan dhammaad lahayn oo uu u qabo dareen iyo fiiro. Waa makhluuq bulsheed, badbaadadeenna iyo farxaddeenna waxay ku xiran yihiin xidhiidhka aan la leenahay dadka kale. Haddii aan la ixtiraamin ama aan lana eegayn, waxaan dareemaynaa inaanan jirin. Dad badan oo muddo godoon ah ku jiray way caddeeyeen, marka aan indhaha dadka kale ka maqannahay, waxaan bilaabaynaa inaan ka shakino jiritaankeenna oo niyadjab daran baa nagala.
Sidoo kale, dareenkan wuxuu si qoto dheer uga jiraa dhinaca nafsiga. Tayada dareenka iyo ixtiraamka aan ka helno dadka kale ayaa go'aamisa qiimaheena nafeed. Sidaa darteed, si aan u helno dareenkan, dadku waxay sameeyaan wax kasta, xitaa dembi ama isdilid, si keliya loo arko oo loo dareemo. Tartanka dareenka iyo dhibaatadiisa. Laakiin waxaa jirta dhibaato aan ka baxsan karin: fiiro iyo ixtiraam waa xadidan yihiin. Carruurta waa inay la tartamaan walaalahooda, ardaydu asxaabtooda, shaqaaluhuna saaxiibadooda shaqo. Dadka badankood dan kama laha xaaladdeena, mid kastaa wuxuu la tacaalayaa dhibaatooyinkiisa. Qaarna xitaa waa cadaawayaal ama way ina xaqiraan. Markaan dareemno in la ina iloobay ama la ina dayacay, maxaan samaynaa? Waxaan isku daynaa inaan kasbanno fiiro badan, balse dadaalka xad-dhaafka ahi wuxuu dadka ka dhigi karaa inay ina diidaan, waxay u arkaan quus iyo yeelid. Sidaa darteed, ma awoodno inaan had iyo jeer ku tiirsanaano dadka kale si ay noogu muujiyaan qiimaheena. Haddana, si qoto dheer, waan u baahannahay. Halka ay dadku doontaan nafta been abuurka ah carruurnimadii hore si aan u badbaadino, badankeen waxaan abuurnay nafta aan jeclaan karno, sawir ama shakhsiyad aan nafteena ka samaynay. Waxaan ku dhisnaa aragtideenna, fikirkeena iyo waxa aan qiimayno. Waxaan xoogga saarnaa sifooyinkeenna wanaagsan, waxaanan cudurdaaraynaa kuwa tabarta daran. Haddii sawirkan been abuurka ahi aad uga fog yahay xaqiiqda, dadka ayaana tusaya khaladka, waxaana bilaabaynaa inaan nafteena ka shakino. Laakiin haddii si xeeladaysan loo dhiso, wuxuu noqdaa meel aan ku nasanno markaan dareemno cidlo ama niyadjab. Marka ay timaado murugo ama shaki, sawirkaas aan nafteena ka samaynay wuxuu ina kor u qaadaa, wuxuuna dareensiiyaa inaan ka wanaagsanahay kuwa kale. Wuxuu u shaqeeyaa sida thermostat xakamaynaya shaki iyo cabsi gudaha ah. Waxaan helnaa waxa loo yaqaan isu qadarin, self esteem, dareen aan ku qiimayno nafteena xitaa marka ay dadku ina diidaan. Nolosha kuwa ka maqan nafta dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, si aan u fahanno arrintan si dhab ah, waa inaan eegnaa kuwa aan lahayn nafta ay ku nasan karaan, kuwa la yidhaahdo narcissist qoto dheer. Waxaad ku garan kartaa dadkaas calaamadaha soo socda. Marka la dhaleeceeyo ama la diido, ma laha wax ay ku difaacaan gudaha. Waxay si degdeg ah u xanaaqaan, u aargudaan ama u muujiyaan caro xad dhaaf ah oo ay u arkaan mid cadaalad ah. Ma haystaan awood gudaha ah oo ay isku xakameeyaan ama isku qanciyaan, waxayna si buuxda ugu tiirsan yihiin dadka kale si ay u dareemaan qiime. Bogga 28. Sifooyinka iyo heerarka isjecelka qoto dheer, deep narcissism. Dadkan waxay si qoto dheer u dhaawacmeen, mana yaqaanaan sida ay u dejin lahaayeen naftooda marka ay dareemaan amni la'aan ama qiimo dhac. Markay la kulmaan muran ama khilaaf, waxay isu dhigi karaan dhibane, victim, taasoo dadka kale ku abuuraysa jahawareer iyo xitaa naxariis been ah. Waxay yihiin kuwo aad u xasaasi ah, wax kasta oo la yidhaahdo si shakhsi ah ayay u qaataan. Mararka qaar waxay noqdaan kuwo u malaynaya in cadow ku hareeraysan yahay, wax kastaana ku wajahan yihiin. Markaad la hadasho, haddii hadalkaagu aanu iyaga si toos ah u khusayn, waxaad arkaysaa wejigooda oo daalan ama aan xiiso lahayn, waxayna isla markiiba u jeediyaan sheekada naftooda, iyagoo soo gelinaya dhacdo ama sheeko ay iyagu ku jiraan si ay u qariyaan dhaawaca gudaha ku jira. Waxay si fudud u gubtaan marka ay arkaan qof kale oo helaya ammaan ama fiiro ay iyagu u malaynayaan inay mudan yihiin. Waxaa kale oo lagu gartaa kalsooni been ah oo xad dhaaf ah, kalsooni u adeega sidii maaskaro lagu daboolayo faaruqnimo gudaha ah iyo shakhsiyad kala daadsan. Laakiin taxadar, haddii kalsoonidaas la tijaabiyo, way burburi doontaa. Miisaanka narcissismka, narcissism spectrum. Bal ka fikir narcissism sida miisaan cabiraya heerka isdhexgalka naftaada, self absorption. Marka ay qofku hoos uga dhaco bartamaha miisaanka, wuxuu galay heerka narcissismka qoto dheer, deep narcissism. Markuu halkaas gaaro, aad bay ugu adkaanaysaa inuu kor usoo laabto, sababtoo ah ma laha qalab nafeed oo isdejin kara, self esteem deficit. Qofkan wuxuu noqdaa mid gebi ahaanba ku nool naftiisa, dadka kale waxay u arkaan aalado uu u adeegsan karo danihiisa. Duniduna waxay u tahay muraayad ka tarjumaysa rabitaankiisa. Wax kasta oo uu sameeyo wuxuu ku salaysan yahay hal shay: inuu helo fiiro joogto ah. Taasi waa noloshiisa. Narcissistka caadiga ah, functional narcissist. Marka aan ka sarreyno bartamaha miisaanka, waxaa jira narcissist ka shaqaynaya meesha inta badan dadka caadiga ahi ku jiraan. Annaguna sidoo kale waan nahay isjecel, laakiin waxaa naga badbaadiya inaan qoto dheer ugu dhicin waa jiritaanka nafta isku dhafan ee aan isku halayn karno oo aan jecelnahay. Tani waxay ina siisaa xoog gudaha ah. Inkastoo mararka qaar aan hoos u dhacno, gaar ahaan marka aan murugaysano ama dhibaato la kulanno, haddana dib ayaan isu toosinaa. Sababtoo ah ma nihin kuwo si joogto ah u dhaawacan ama u doonaya fiiro, waxaan awoodnaa inaan dareenkeenna dibadda u jeedino shaqada, hal abuurka iyo xiriirka dadka kale. Saddex ujeedo oo muhiim ah. Hal. Fahamka narcissistka qoto dheer. Inkastoo ay yihiin dad tiro yar, haddana waxay adduunka u geystaan dhibaato weyn. Waa inaan baranaa sida loo aqoonsado kuwa sunta ah ee khilaaf abuura, dadka u isticmaala sidii aalado danahooda lagu fuliyo. Waxay leeyihiin tamar soo jiidan karta, balse haddii aad ku dhex godaan, way adag tahay inaad ka baxdo. Waxay ku xeel dheer yihiin inay sheekada rogaan oo ku dareensiiyaan adiga inaad eedda leedahay. Haddii uu noqdo hogaamiye noocaas ah, waa kuwa ugu khatarta badan. Waa inaan ka fogaano dabinkooda, una aragnaa xaqiiqda ka dambaysa muuqaalka hal abuurkooda. Labo, daacadnimo nafteena ah. Waa inaan qiranaa xaqiiqda ah in dhammaanteen aan nahay narcissists. Dood kasta oo aan galno, qof walba wuxuu rabaa inuu hadlo, sheeko sheego ama aragti bixiyo. Waxaan jecelnahay dadka nala fikir ah, sababtoo ah waxayna tusaan dheefta fikirkeena. Qof kasta wuxuu jecel yahay in la ammaano, waa dabeecaddeena. Kuwa dadka kale ku eedeeya narcissism badanaa waa kuwa ugu narcissist badan, iyaga oo ku raaxaysanaya codkooda iyo eedaynta dadka kale. Sidaas darteed, isjecelka caafimaadka qaba waa horumar dabiici ah, waana muhiim. La'aantiis, qofku wuu ku dhacaa faaruq iyo niyadjab.
Laakiin si aan uga gudubno heerkaasi functional narcissism ee caadiga ah, waa inaan runta nafteena u sheegnaa oo aanan iska dhigin kuwa isxilqaam ah ama malaa'ig ah. 3. Beddelka isjecelka ilaa isfaham iyo xanuun u damqasho. Narcissistka caafimaadka qaba wuxuu leeyahay nafta adag oo degan. Wuxuu si dhaqso leh uga soo kabsadaa dhaawac iyo diidmo. Ma u baahna ammaan joogto ah. Wuxuu garwaaqsadaa inuu leeyahay xuduud iyo cillado, wuxuuna awoodaa inuu qoslo naftiisa, ma aha inuu ku noolaado difaac iyo xanaaq. Marka uu si buuxda u aqbalo naftiisa, jacaylkiisu wuxuu noqdaa mid run ah. Xaaladan xoogga leh, wuxuu awoodaa inuu dareenkiisa u jeediyo laba jiho, shaqada iyo hal abuurka. Wuxuu xoogga saaraya shaqadiisa, farshaxankiisa ama hal abuurkiisa. Shaqadiisu waxay noqotaa meel uu isku muujiyo, taas oo ka ilaalisa inuu ku lumiyo isjecelka xad-dhaafka ah. Shaqooyinkooda guulaysta waxay siinayaan ammaan dabiici ah iyo aqoonsi, taas oo naf ahaan u caafimaad qabta. Dadka iyo xanuun u damqashada. Narcissistka caafimaadka qaba wuxuu u leexdaa dhanka empathy, awoodda uu dadka kale u dareemo. Empathy, xadka sare ee isfahamka bini'aadamka. Qof walba wuxuu leeyahay awood dabiici ah uu dadka kale ku fahmo gudaha iyo dibadda labadaba. Carruurnimadeenna hore, waxaan si dabiici ah ula midownay hooyadeen, waxaan akhrin karaynay wejigeeda iyo dareenkeeda intuusan hadalka baran. Awooddan ayaan weli leenahay, xitaa dadka aan aadka u jecelnahay. Waxaan awoodnaa inaan nafteena dhigno booska qof kale si aan maskaxdiisa u fahanno, laakiin awooddaas waxay seexataa sababo la xiriira isjecelka aan ku mashquulsannahay. Marka aan gaadhno qaangaarnimo, gaar ahaan labaatameeyada iyo wixii ka dambeeya, waxaan bilaabi karnaa inaan dibadda u jeedino dareenkeenna oo aan awooddan dib u soo noolayno. Kuwa sida joogtada ah u isticmaala empathy waxay noqdaan fanaaniin iyo hal abuurayaal wanaagsan, dhakhaatiir maskaxeed, therapists, hogaamiyeyaal xikmad leh, aqoontayada maskaxeed, intelligent. Waxay ka dhalatay baahida aan u qabnay isfahamka bulshada. Markaan dadka kale ka gono, maskaxdeennu way daciiftaa, awoodeennuna way yaraataa. Nasiib darro, dhaqanka casriga ahi wuxuu xoogga saarayaa aniga iyo xuquuqda shakhsiga, taas oo sii kordhisa isjecelka. Dad badan ma fahmi karaan in qof kale uu leeyahay aragti ka duwan. Gunaanad, u soco dhanka empathy-ga waa inaad ku socotaa jihada kasoo horjeeda tan. Dhis tamarta xanuun u damqashada, empathy energy. Qofka qoto dheer ee narcissist ah wuxuu hoos u sii degayaa maalin kasta, isagoo lumiyey xiriirka xaqiiqada iyo dadka. Laakiin qofka leh empathy wuxuu kor u kacaa. Markaad si joogto ah dadka kale u fahanto oo u dhegaysato, dadka ayaa ku jeclaanaya, xiriiradaada ayaa xoogaysanaya, shaqadaaduna waxay yeelan doontaa naf iyo run. Adigoon isku dayin, waxaad heli doontaa aqoonsi iyo ammaan dabiici ah. Empathy waa tamar kor u qaadaysa, halka narcissism uu yahay miisaan hoos kuu jiidaya. Bogga 3 hal. Ku kalsoonow dareenkaaga. Laakiin dareenku wax kama dhigna kama dambaysta ama asal ahaan. Dareenka ka dambeeya waxaa taagan xukunyo iyo qiimeynyo aan dhaxalnay oo ku yimaada qaab jecel, neceb, dhiirigelin ka dhalatay. Dareen waa ilmo weyne ka dhashay xukun, mararka qaarna xukun khaldan, oo mar kasta aysan ahayn mid adiga ku gaar ah. Ku kalsoonow dareenkaaga micnaheedu waa inaad u hoggaansanto awow iyo ayeeyo iyo awoowayaashood ka badan ilaahyada nagu jira, garashadeena iyo khibradeena. Friedrich Nietzsche. Bedel jacaylka naftaada, ku dhis empathy. Sharciga nafnaxariista, The Law of Narcissism. Dhammaanteen si dabiici ah waxaan u leenahay qalabka ugu yaabka badan ee naga caawin kara xiriirka dadka iyo helista awood bulsho: empathy, naxariis iyo faham. Marka si habboon loo koro oo loo isticmaalo, waxay noo oggolaanaysaa inaan aragno niyadda iyo maskaxda dadka kale, taasoo na siinaysa awood aan ku saadaalin karno ficiladooda iyo inaan si jilicsan u yarayno iska caabinta ay muujinayaan. Qalabkan, si kastaba ha ahaatee, waxaa daciifa jacaylkeena caadiga ah ee nafteena. Dhammaanteen waxaan nahay narcissists, qaarna qoto dheer, qaarna hoose. Hawsha nolosheennu waa inaan aqbalno jacaylkan nafteena oo aan barano sida aan u bedeli karno dareenkeena gudaha si aan u wajaho dadka kale halkii aan u eegi lahayn nafteena. Isla wakhtigaas waa inaan garanno narcissistka sunta leh ee nagu hareeraysan ka hor inta aan ku milmin dramaskooda iyo sunta ka timaada xaasidkooda. Spectrumka narcissismka laga bilaabo dada aan dhashay, annaga oo bini'aadam ah waxaan dareemnaa baahi aan dhammaad lahayn oo ah in la fiiro gaar ah naloo yeesho. Waxaan nahay xayawaan bulsho oo dhabta ah. Badbaadada iyo farxadeena waxay ku xiran tahay xiriirada aan la samayno dadka kale. Haddii dadka aan fiiro gaar ah naloo muujin, ma awoodno inaan si dhab ah ula xiriiro. Qaar ka mid ah tan waa mid jireed: waa inaan dadka naloo fiirsado si aan u dareemo noolnimo. Sida dadka soo maray godoon dheer ay xaqiijin karaan, haddii aanan isha ugu jirin, waxaan bilaabaynaa inaan ka shakino jiritaankeena oo aan hoos ugu dhicin murugo qoto dheer. Laakiin baahidan waa mid sidoo kale nafsi ah, tayada fiiro gaar ah ee aan ka helno dadka kale. Waxaan dareemnaa in la aqoonsaday oo la qadariyey qof ahaan. Dareenka qiimaha nafta ayaa ku xiran tan. Maadaama tan ay muhiim u tahay bini'aadamka, dadku waxay samayn doonaan wax kasta si ay u helaan fiiro gaar ah, xitaa dembiyo ama isku dayga isdilka. Ka eeg ficil kasta oo ka dambeeya, waxaad arki doontaa baahidan oo ah sababta ugu weyn ee dhaqankaas. Si kastaba ha ahaatee, marka aan isku dayno inaan ka jawaabno baahida aan u qabno fiiro gaar ah, waxaan wajahaynaa dhibaato aan ka fogaan karin: keliya baahi yar ayaa la heli karaa. Qoyska, waa inaan tartanno walaalaheena; iskuulka, asxaabta; shaqada, shaqaalaha kale. Wakhtiyada aan dareemno in la aqoonsaday iyo in la qadariyey waa kuwo kooban. Dadku badanaa way iska indhatiraan xaaladaheena maadaama ay la tacaalayaan dhibaatooyinkooda. Waxaa jira kuwo si cad u xanaaqsan oo naga soo horjeeda. Sideen u wajahnaa marka aan dareemno kelinimo nafsi ah, xitaa la dayacay? Waxaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u helno fiiro gaar ah, laakiin tani waxay daalin kartaa tamartayada waxayna badanaa keentaa natiijo ka soo horjeeda. Dadka aad isku dayaan inay dadaal badan muujiyaan waxay u muuqdaan kuwo quus ah oo dadku ka fogaadaan.
Ma awoodna inaan ku tiirsanaano dadka si joogto ah oo na siiya xaqiijin, laakiin waxaan u baahanahay. Marka aan wajahno dhibaatooyinkan tan iyo carruurnimada, badankeen waxaan helnaa xal shaqaynaya. Waxaan abuurnaa nafteena, sawir nafteena ah oo nagu dhiirigeliya oo naga dhigaya inaan ku qanacsanahay gudaha. Naftani waxay ka kooban tahay dhadhankayaga, fikradahayaga, sida aan u aragno adduunka, iyo waxa aan qiimayno. Dhisida sawirka nafta, waxaan u janjeernaa inaan xoogga saarno sifooyinkeena wanaagsan oo aan ka dhigano cilladaha kuwa la yareeyo. Ma socon karno wax ka badan tan. Haddii sawirkeena nafta uu aad uga fog yahay xaqiiqda, dadka kale ayaa naga wargelin doona farqiga, waxaana ka shaki doonaa nafteena. Laakiin haddii si habboon loo sameeyo, ugu dambayntii waxaan helnaa nafta aan jeclaan karno oo aan qiimayn karno. Tamartaheena waxay u leexataa gudaha. Waxaan noqonay xarunta fiiro gaar ah. Marka aan wajahno wakhtiyada lama huraanka ah ee keli ahaansho ama dareen la'aan, waxaan ku laaban karnaa nafteena oo aan isdejin karnaa. Haddii aan shaki iyo murugo dareemno, jacaylka nafta ayaana kor u qaadaya, naga dhigaya inaan u qalanno, xitaa ka sarreeya dadka kale. Sawirka nafta wuxuu u shaqeeyaa sida thermostat, isagoo naga caawinaya inaan xakamayno shakiyada iyo cilladaha. Ma aha inaan si buuxda ugu tiirsanaano dadka kale si joogto ah, waxaan helnaa isqadarin nafeed. Aqoonsiga narcissistka qoto dheer. Fikradan waxay u muuqan kartaa mid la yaab leh. Badanaa waxaan sawirka nafta u qaadnaa sida hawada aan neefsanayno. Waxay ku shaqaysaa si aan miyir lahayn. Ma dareemno ama ma aragno sida uu thermostatku u shaqeeyo. Sida ugu wanaagsan ee lagu sawiri karo arrintan waa in la eego kuwa aan lahayn dareen nafsiyan isku xiran, dadka aan u yeeri doono narcissist qoto dheer. Waxaad garan kartaa narcissistka qoto dheer habdhaqankooda. Haddii lagu aflagaadeeyo ama lagu soo horjeesto, ma haystaan wax difaac ah, wax gudaha ah oo isku xasiliya ama xaqiijinaya qiimahooda. Badanaa waxay ka falceliyaan caro weyn u socda dembi cafis oo buuxda oo cadaalad u leh. Tani waa habka keliya ee ay ku xasiliyaan cilladahooda. Dagaaladaas waxay nafta u dhigaan sidii dhibanaha la dhaawacay, taasoo dadka kale jahawareerisa, xitaa naxariis ka helaya. Waxay yihiin kuwo xasaasi ah oo si fudud wax walba uga dareema si shakhsi ah. Waxay noqon karaan kuwo madax adag oo cadho badan, cadowna waxay ka helaan dhammaan jihada. Waxaad arki kartaa muuqaal dulqaad la'aan ama fogaan marka aad ka hadlayso wax aan si toos ah u qusayn. Waxay had iyo jeer sheekada u leexiyaan naftooda, sheeko ama dhacdo si ay u qariyaan cilladaha ka dambeeya. Waxay u nugul yihiin xaasidnimo xooggan haddii ay arkaan kuwa kale helaya fiiro gaar ah oo ay dareemaan inay xaq u leeyihiin. Marar badan waxay muujiyaan isku kalsooni aad u sarreysa, taasoo ka caawisa inay helaan fiiro gaar ah, islamarkaana daboolaysa bannaanida gudaha iyo dareenka nafta oo jajaban. Laakiin ka digtoonow haddii kalsoonidani mar walba la imtixaano. Noocyada narcissism. Waxaan u qaadan karnaa narcissism sidii cabir lagu ogaado heerka nafta la geliyo, laga bilaabo sare ilaa hoose. Qotodheer marka ay hoos u dhacdo bartamaha, waxay ku dhacaan narcissism qotodheer. Halkaas kadib waa adag tahay inay naftooda kor u qaadaan, maxaa yeelay ma laha qalab isqadarin. Narcissistka qotodheer wuxuu noqdaa mid gebi ahaanba naftiisa ku mashquulsan, marar badanna hoos ayuu u dhacaa. Dadka kale waa qalab, xaqiiqda waa keliya milicsi baahiyahooda. Fiiro gaar ah joogto ah ayaa ah habka keliya ee ay ku badbaadaan. Ka sarreeya bartamaha waa narcissist shaqaynaya, functional, halka badankeen aan joogno. Waxaan sidoo kale nafteena ku mashquulnaa, laakiin waxaa naga hor istaaga hoos u dhaca qotodheer waa dareen isku xiran oo aan ku tiirsanaan karno oo aan jecelnahay. Tan waxay abuurtaa adkaysi gudaha ah. Waxaan yeelan karnaa daqiiqado qotodheer oo narcissism ah hoos u dhacaya, gaar ahaan marka aan niyadjab ama lagu soo horjeesto nolosha, laakiin ugu dambayntii waxaan kor u qaadnaa nafteena. Ma aha inaan si joogto ah u dareemo kalsooni darro ama dhaawac, ma aha inaan mar kasta fiiro raadsano. Narcissistka shaqaynaya waxay u leexin karaan fiiro gaar ah dhanka shaqada iyo xiriirka dadka. Saddex hawl oo aan qaadano. Hal. Faham qotodheer narcissistka. Inkasta oo ay yar yihiin, qaar ka mid ah waxay sababi karaan dhibaato badan. Waa inaan kala garanno kuwa sunta leh ee abuura drama oo isku dayo inayna isticmaalaan. Waxay nagu soo jiidi karaan tamar aan caadi ahayn, laakiin haddii aan ku milno, waa riyo xun in laga baxo. Waxay yihiin khabiiro beddelidda xaaladaha si dadka kale ay dhibaato ugu dareemaan. Hogaamiyayaasha narcissist waa kuwa ugu khatarta badan, waa inaan iska ilaalino oo aragnaa dhabarka maskaxdooda hal abuurka ah. Labo, daacadnimo nafteena ku saabsan. Dhammaanteen narcissist ayaan nahay. Wadahadal kasta waxaan rabnaa inaan sheekadeena sheegno, fikradahayaga siino. Waxaan jecelnahay dadka fikirkeena la wadaaga, waxay ka tarjumayaan dhadhankeena wanaagsan. Haddii aan assertive nahay, waxaan aragnaa assertiveness sida sifo wanaagsan maxaa yeelay waa midkeen, halka kuwa kale, kuwa xishood badan, u arkaan mid aan fiicnayn. Dhammaanteen waan jecelnahay bogaadin sababtoo ah jacaylka nafta. Inaan abuurno nafta aan jeclaan karno waa horumar caafimaad leh oo aan lahayn ceeb. Laakiin si aan u gaarno narcissism caafimaad leh, waa inaan marka hore daacad u noqonaa nafteena. Ka been sheegidda nafta ama iska dhigidda inaad ka naxariis badan tahay dadka kale waxay ka hor istaagaysaa isbeddelka. Saddex, beddelka nafta caafimaad qaba. Narcissist caafimaad qaba waxay leeyihiin dareen nafta oo xoog badan oo adkaysi leh. Waxay ku dhow yihiin sare ee cabirka. Waxay si dhaqso leh uga bogsadaan dhaawac ama aflagaado. Ma u baahna xaqiijin badan oo dadka kale ka timaada. Waxay garwaaqsadaan xilliga nolosha inay leeyihiin xad iyo cillado. Waxay ka dhoola caddayn karaan cilladaha oo aysan si shakhsi ah u qaadan dhib. Marka ay naftooda si buuxda u aqbalaan, jacaylka naftooda waa mid dhab ah oo dhammaystiran. Dhinaca shaqada, waxay fiiro gaar ah u yeeshaan shaqada, abuurista, hal abuurka, taasoo badanaa keenta guul iyo xaqiijin.
Waxaa dhici kara daqiiqado shaki iyo kalsooni darro, laakiin shaqadu waxay ka dhigtaa in maskaxda aan nafteena ku mashquulin. Dhinaca dadka, waxay horumariyaan awoodaha empathy. Empathy waa meesha ugu sarreysa ee cabbirka ka baxsan nafta la isku mashquulo. Dabiiciyan, bini'aadamku waxay leeyihiin awood weyn oo ay ku fahmaan dadka gudaha iyo dibadda. Waxaan ka bilownay xiriir buuxa hooyadayada oo aan awoodnay inaan dareemno niyadeeda oo aan akhrino dareenkeeda. Sida xayawaanka kale, waxaan awoodnay inaan arrintan u fidino dadka kale ee nagu xeeran. Awoodahan waa kuwo degan sababtoo ah nafta la isku mashquulo. Laakiin marka aan qaangaadhno, dareenkeena nafteena oo xasiloon, waxaan bilaabi karnaa inaan fiiro gaar ah u leexino dadka oo dib u helno awoodahan. Kuwa tababarta empathy waxay noqon karaan kormeere bulsho oo heer sare ah, farshaxan, cilmi baare, dhakhtar nafsi ama hogaamiyeyaal sare. Maskaxdeenna waxaa loogu talagalay isdhexgal bulsho joogto ah. Murugsanaanta isdhexgalka ayaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee kordhiyey caqliga nooca bini'aadamka. Haddii aan ka qayb qaadano dadka kale si hoose, waxay saameyn taban ku leedahay maskaxda oo tabardila. Dhaqankeenuna wuxuu ku adkeeyaa qiimaha qofka iyo xuquuqda shakhsi ahaaneed, taasoo kordhisa nafta ku mashquulida. Dad badan ma qiyaasi karaan in dadka kale leeyihiin aragti ka duwan, anagu ma ahan isku mid oo dhan. Waxaa lagama maarmaan ah in aan kasoo horjeesano horumarkan oo aan abuurno tamar empathy. Qof kasta oo ku jira spectrumka wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaq u gaar ah, bogga 3-4. Hogaamiyaha narcissistka caafimaadka qaba. Narcissistka caafimaadka qaba wuxuu naftiisa ku quudiyaa kalsooni buuxda iyo rajayn, isagoo la soconaya sida tan ay u saamayso kooxda uu hogaamiyo. Hogaamiyaha xooggan waa inuu fiiro gaar ah u qaybiyaa shakhsiyaadka iyo kooxda guud ahaan. Haddii uu arko niyad gaar ah oo ka dhex jirta kooxdiisa, waa inuu isku dayaa inuu saadaaliyo waxa ay samayn doonaan, isagoo isku dayaya inuu naftiisa geliyo xaalad la mid ah. Ugu dambayntiina, marka uu ogaado niyad jab ama wax taban, narcissistka caafimaadka qaba waa inuu noqdaa mid jilicsan. Cambaarida iyo canaanashada waxay dadka ka dhigaysaa kuwo ceebaysan oo la gaaray, taasoo keeni karta saameyn xun oo ku fida mustaqbalka. Waxa ka wanaagsan waa in lala sheekaysto, lagana galo niyadooda, laguna helo siyaabo dadban oo kor loogu qaado niyadooda ama loo kala saaro iyaga iyadoon la dareemin waxa uu samaynayo. Awoodda empathyga iyo baahida. Waxaa naga dhigaya inaan horumarino awoodahan empathyga waa baahida nolosha. Haddii aan dareemno in badbaadadeenu ku xiran tahay sida aan u fahamno niyadaha iyo maskaxda dadka kale, waxaan heli doonaa diiradda lagama maarmaanka ah iyo awoodahaas. Tallaabada ugu horreysa ee horumarinta awoodahan waa inaad garato inaad haysato qalab bulsho oo layaab leh oo aadan korin. Habka ugu fiican ee tan lagu arki karo waa inaad isku daydo: jooji hadalka gudaha ee joogtada ah oo fiiro gaar ah si qoto dheer ugu yeelo dadka. La soco niyadaha isbedelaya ee shakhsiyaadka iyo kooxda. Faham maskaxda qof walba iyo waxa dhiirigeliya. Isku day inaad qaadato aragtidooda, gasho adduunka iyo nidaamka qiimaynta ee ay leeyihiin. Si kedis ah ayaad u ogaan doontaa adduun dhan oo dhaqanka aan hadalka ahayn oo aad horay u ogeyn. Ma weydiiyo qofka dhaawacan sida uu dareemayo. Anigu naftayda ayaa noqdaa qofka dhaawacan. Walt Whitman. Ka arag dadka maaskarahooda. Sharciga qayb qaadashada, role playing. Dadku waxay jecel yihiin inay xirtaan maaskaro u muuqata mid wanaagsan, qof is-hooseynaya, kalsooni leh, dadaal badan. Waxay dhahaan waxa saxda ah, waxay dhoola caddeeyaan, waxayna u muuqdaan kuwo xiiseeya fikradahayaga. Waxay bartaan inay qariyaan cilladahooda iyo xaasidnimadooda. Haddii aan muuqaalkan u qaadanno sida xaqiiqda, ma garanno dareenkooda dhabta ah, mararka qaarna waxaa nagu soo baxa iska caabin lama filaan ah, cadho iyo ficilo khiyaano leh. Nasiib wanaag, maaskaradu way daciif tahay. Dadka waxay si joogto ah u muujiyaan dareenkooda dhabta ah iyo rabitaankooda aan miyir beelka ahayn ee calaamadaha aan hadalka ahayn ee aysan si buuxda u xakamayn karin, muuqaallo wejiga ah, codka, xiisadda jidhka iyo dhaqdhaqaaqyada walaaca leh. Waa inaad barato luqadan adigoo isu beddelaya akhristaha ugu sarreeya ee ragga iyo dumarka. Markaad aqoon sidan u leedahay, waxaad qaadan kartaa tallaabooyinka difaaca ee ku habboon. Dhinaca kale, maadaama muuqaalku yahay waxa dadka kale kugu qiimeeyaan, waa inaad barato sida loo soo bandhigo wejiga ugu fiican oo loo ciyaaro doorkaaga si heer sare ah. Waxaad mar walba noqon doontaa ugaarsade ama alaabta nacasyo iyo shaydaan haddii aad filayso inay leeyihiin geesaha ama riyooyinka la gariiro. Waa in la xasuusnaado, dadka marka ay la falgalayaan kuwa kale, waxay la mid yihiin dayaxa, waxay ku tusaan hal dhinac oo keliya. Nin kasta wuxuu leeyahay karti dabiici ah oo uu maaskaro uga sameeyo wejigiisa si mar walba uu u ekaado sidii uu dhab ahaan yahay, saamayntiisana waa mid khiyaano leh. Wuxuu xidhaa maaskaradiisa marka uu doonayo inuu naftiisa ku qanciyo rayiga qof kale, waxaadna fiiro gaar ah siin kartaa sida haddii ay ka samaysan tahay shamiito ama kartoon. Arthur Schopenhauer. Furayaasha fahamka dabeecadda bini'aadamka. Bini'aadamku waa jilayaal heer sare ah. Waxaan baranaa dada yar sida aan u helno waxa aan rabno ee ka yimaada waalidkeena, anagoo muujinayna muuqaalada keena naxariis ama jacayl. Waxaan baranaa sida aan uga qarino waalidkeena ama walaalaheena waxa aan dareemayno ama ka fikirno si aan isu ilaalino xilliyada nuglaanta. Waxaan noqonaa kuwo ku wanaagsan bogaadin dadka muhiimka ah, saaxiibada caanka ah ama macallimiinta. Waxaan baranaa sida aan ugu dhex milno kooxda adigoo xirta dhar isku mid ah oo ku hadla luqad isku mid ah. Marka aan weynaano oo aan doonayno xirfad, waxaan baranaa sida loo abuuro muuqaal sax ah si loo shaqaalaysiiyo loona dhex galo dhaqanka kooxda. Haddii aan noqono maamul, macallin ama baarma, waa inaan ciyaarno doorka. Inkasta oo aan nahay jilayaal khabiir ah, isla mar ahaantaana waxaan si qarsoodi ah u dareemnaa baahidan ciyaarista doorka sida culays. Waxaan nahay xayawaan bulsho oo ugu guulaha badan meeraha. Qarnigii kumanaan sano, awoowayaasheen wuxuu